Adduunka uu quusanayba nibrogeyga naga hor. Dee raggana xakuma eega sida isku caayayaan. Somaliland baa sheegaysaa waxaa ka horeyn, qof kastaa ka horeyn. Marka iminkaa dhownahay, iminkaas deg deg Ismaaciil Cumar Geelle amar qaado, amar samee. Ramadaanka ciiddii waa ta dhow, shicibku waxay kaa codsanayaan. Sheekadan waa sheeko xun. Ay ummadda badbaadi oo boorkeena badbaadi oo macdanteena badbaadi. Meeshaa yarba reer Jabuuti haystaan, meel kale ma haystaan. Hay dahab manu lehin, betrool manu haysano, macdan kaloo ressource kale ma haysano. Adaaba iriba il y a pas de ressource. Waa boorkaa yar bay ka timaadaa dilaalku. Reer Jabuuti xaggaa yar bay ka dhargaan, kooraankooga ka helaan, cuntadooda ka helaan, jaadkooga ka helaan, arsaaqadooda xaggaa bay ka soo baxdaan. Aan Etoobiya aan u shaqaynayno, waa serviceka Etoobiya iyo adduunka aan ugu kala shaqaynayno. Marka ragga caynkaaya markay meeshaa fadhiyaan waa hooyay baay, waa problématique très dangereux. Kelmadda reer Jabuuti oo dhan baa wala istimaara maanta. Waxaan ku leenahay dalkan badbaadis buu u baahan yahay. 23 000 kilomètres carrégaas badbaadis waa liila dhegeysta walaalayaal. Ceebta ka dhacaysa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baryaha Ramadaan, Allahu akbar dhah. War dalkiina u soo duceeye. War ceebtan oo kale adduunka kama dhicin. War waxaan leenahay Jabuutiyaano, war wadaniyo, waa bal dhegeysta.
Avec des résolutions signées par tous les directeurs du boîte. Sous directeur général. C'est moi le chef ici.
Walaalayaal, dib baan ii dhegeysiiyaa. Eeg, wuxuu leeyahay ninkani horta Abubakar meesha muxuu ka soo doonay? Meesha xeer baa jira, protocolaa jira, procédure baa jira. Ninka waa directeur général buu ahaan jiray, fonctionnaire d'État A buu ku jiray. De ma sida ciyaala suuq inta bureauga soo geshid ka tahay ka kaca? Waa maxay dictatornimada intaa laga? Abubakar, adigu dictator khataraa tahay. Waa maxay adigu bureaugaaga maxaa kaa keena ugu keen? Waxaa jira haddaad doonaysa inaad soo convoqueysid, waraaqada loo geeyaa jira, waa dariiqa la maraa jira adduunka. Qu'est-ce que tu fais chez lui? Hadalkuu kaa yidhin, war iga bax buu kaa yidhi. Maxaa ka soo doonta horta? Dee adduunka kamaba dhicinba waxaan oo kaliya. Vous êtes un président. Waddanka xeer buu leeyahay, protocole buu leeyahay, dowlad baa jirta, hay justice baa jira, meelo lasoo maraa jira. Abubakar, waa khaldansan tahay. Uu kaaga jooga waa nin mutacalina ninkan de haddaba waa nin degan. War iiga bax buu kaa yidhi. Maanta isagaan taageerayaanu, parce que labadiina waa inaa kaba tegtiinba. Laakiin sidii runta hataa loo sheego, adigaa khalad sameeyey. Madaxweyne tahay. Waa maxay bureaugaa kasoo kacaysa bureau kale, nin kale tegis sidee tahay? Qu'est-ce qu'il y a? Il y a un problème ta tête ou quoi? Un peu. Iskoolkee soo baratay? Université ka soo baxday? Fonctionnaire d'État meesha ugu khatarsanaa, président baa tahay. Boorka dhan waa meesha multi milliard de dollar lagu kala weydaaristo. Waa maxay? Maxaa bureaugiisa ka doonay? Il a raison un côté.
Dariiqa la soo maraa jira. Isaguna waa nin habarati buu eeganaya. Habarati Khadra Maxamed Xayd baa dhashaa lagu leeyahy, oo habraro ah, oo habaro walbaa dhalay, waa ciyaalkii reer kaartasiisi seefeediisu. Laakiin de t'as pas raison. Runta haddaa laga bal dhegeysta walaalayaal wuxuu sameynayo, Ilaahay baa laga baqaa.
Anigu waxaa laygu nomeeyey une décision avec des résolutions. Waxaa laygu nomeeyey une décision avec des résolutions signées par tous les directeurs du boîte. Soo complété shaqada. Ma dukaan meesha ma hayn taariikh. Xoog baa kugu saarantay. C'est-à-dire waa lagu saar. Deegaanka warana ku saar intaa xukuma. C'est moi le chef ici. Il est possible. Possible. War meesha aniga xukuma.
Eeg, waxa la iska leeyahay.
Une décision avec des résolutions signées par tous les directeurs du boîte. Soo complété shaqada. Ma dukaan meesha ma hayn taariikh. Xoog baa kugu saarantay. C'est-à-dire waa lagu saar.
War ma xoog baa kugu saaraada? Waa maxaa Abubakaraa keentay? Waa maxay meesha? Ma jungle baan joognaa? Meesha waa meeshanaan joogno? Meesha waa très dangereux. Maanta mamaasan mamaasan ba oo kaale reeraha kale Ciise markaan ka iridinba markaa yarba iska baxayeenba moodaysa. Kan waa nin geesiye, waa kaska ka celiyey. War imaa xakamtid buu ka yidhi. Tolkaaba saa u gasha kuwa kale waa kuwa markaa yarba iska cararaan ee la bahdilo, tirigana lagu baktiyo. 6 bilood dabadeedna isagoo macaamiistiisa u sagal arka dariiq oo ku tukanaya salaada Ilaahay, macaamiis u sagal. Waa ninkii shalay directeur buu ahaan jiray lagu leeyahay, amba ingénieur balaayo. Dee kanuuse kaa celiyey. Biiroogaagii waa kasoo kacaysaa, biiro kalaa imanaysaa, ka kac baa leedahay ninka. Waa maxay dictatornimada inaa intaa leg? On n'a jamais vu dans le monde entier, je n'ai jamais vu civilisationka intaa leg. Adeero, xaggee ka keentay? Maxabaa kaasiya ninkan? Ma carab personnel niga dhexaysa labadiina? Toddobaadadan oo dhanba waa iswalacaayaysiin, hoostaa ee samaysaa isku cacaayaysiin baa maqalne oo gurubaa wala samaysteen. Waa maxay cartelkan très dangereux-ga? Waa lacagtan inta leegani waashay isku diriraysiin. Waa maxay shicibkuna ka gaajoonayaan ee qaarna dibadda réfugié politique ka waliyey, ee hooyadooda iyo aabahooda nool dilay, ee Abgaal sheegteen iyo Tomaal sheegteen? Bal ka warana sidaa u gasheen dadka. Aakhiro waa niloola weydiin. Dalkay ku dhasheen oo nabaday kasoo baxeen, dal kale yimaadeenoo been iyo balaayi ku nool yihiin maanta, caruuro ku dhadhaleen, ku waaweynaadeenoo ay salaadada ku tukadayo, ku magac fooya wala sitay, baasabooro fooya wala sitay. Bal ka warama waxaa nagu wala samaysay dowladda xitaa kuwan iminka Canada ka wala imanaya been bay wala sheegeen. Xitaa kan iminka directeurka ka dhigteen Canada iska dhiibay réfugié politique, hooyadiiyo nool iyo aabiyo nool buu dilay xitaa ayaa maanta directeur isagana ku bedelaysaa. Macnakaa garanayna seefadiisa wuxuu soo sameeyey. Inna lillahi inna rajicu. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan.
C'est moi le chef ici. Il est possible. Possible. War meesha aniga xukuma.
Meesha anigaa xakamuu kaa yidhi. War meesha dowlad ma jirto. Waa labada nin ee waddanka waalaya ma naga qabata Ismaaciil Cumar Geelle oo labada odayaal ee isku kala jawaab keenaya. Adigiiba dadkii maarkaayiin ma tolkaana sidaa dadkii waddanka u galayaan? Eeg, labada ninba waa laba nimanoo mamaasanoo tolkaayo Ismaaciilo. Waddankuna waxaad leedahay qabiilku waa très dangereux, waa mortel. Tolkaaba meeshana waa la dhigatay, waa ceeb adeero. Wax kala babedel oo isbadbaadi. Jannada haddaad doonaysid Firduusa inaad gesh, sidan cadaabtaa lagu galaya. Waa clear net, waa layska wala arkaya. Kala ilaali baa layidhi tolkay markay laba yihiin, markay mid yihiinna iska ilaali. Iyakii baa marka la kala ilaalinaya. Waa très dangereux. Bal waxay adduunka civilisationkeena tusayaan eega. Maxaa ka maqan? Way dherigsan yihiin, multimillionnaire dollar bay weliyiin. Kani maalin kastuu ku ciyaaraa 10 malyuunoo maxaa leedahaa ayuu ciyaaraa, mashiinuu ciyaaraa, online buu ciyaaraa, waxba kama maqno. Meeshu kusoo kora, quartiergu kusoo korana waa wala diimis, biyihii baa daxalaystay. Maxaa ka maqan oo maanta waddanka ugu waalayaan sidaa sidaas kugu caayayaan ee biroogiisa uu kasoo kacaya uu kaleeyahay ka kac oo sidaas samee oo sidaas samee? Waa maxay? Waa maxay? Xagee noola tima? Waa maxay civilisation? Xagee ka timaadeen? Waa maxay dadkiina? Lacagtii ma ayni beri weyday civilisation xitaa? Waa maxay? Waa maxay? Dalka sharaf u yeela.
Oo isbaabiya haddadeed nima rabno. Shicibkii waa kuwaani wala bartay. Ismaaciil Cumar Geelle, amar baan kaa rabnaa inaa raggan gebigoogoo dhan waxaan meesha wala fadhiyo. Walaa gooshe baan aragnaa, walaa baayana aragnaa, walaa gebigoogoo dhanba. Boorku uu qurmay, uu isku kala jawaabayaa, laysma dhegaysto. Cartel bay noqotay meeshu, cartel très dangereux noqotay. Administratifkii faruhu ka baxay, corruptionkii baa très dangereux jooga. Waa kaka Nicola bay noqotay meesha, waa blacknif bay noqotay. Xitaa hadday saa kusii socoto meesha way sii baabi'i. Raggii aqoonta laa soo celiy ee digitalisega bartay, ee wax kasta bartay, ee intelligenceka lahaa. Qabiilkani waa ka meeshiini baaba. Qabiilku meel kastuu uriyaa, qabiilku wuu xun yahay, waa très dangereux. Adiga afkaaga yidhi waa mortel, waa ka mortel birihiini ka dhigay daxaligiisiiye. Waa kuwaas kusoo kacee ilaa biroogiis intuu kasoo kacay biro kala yimid. Waa qabiil, waa très dangereux. Est-ce qu'on a vu dans le monde entier ça? Civilisation, directeur président kasoo kacay biro kala yimid, waryaa ka kac meesha, oo booliis soo qaato, oo huissier soo qaato, waryaa ka kac. Waa maxay dictatornimada intaa leh? Aw droit de l'homme-kii, aw droityadii la marayay, aw procéduradii, aw présidentnimadiisa, xagee martay? Adduunka oo dhan buu u dhoofe. Ma sidaa wax loo maamulaa? Ma sidaa wax loo dhaadhiciyaa? Tokiyuu tagaa, Shiinuhu tagaa, meel kastuu tagaa. Ma presidentka Shiinaha saa u dhaadhicin? Président directeur shalay ka shaqeynaya intaasoo sannadood haddaad dhaadhicinaysid dariiqii la marayay mar, dariiqii runta mar, inaad soo kacdid, inaad aqalkaaga ka timaadid, inaad adoo kulul timaadid maahayn. Biroogiisa si fiican buu iskaga ka dhabay. Ay runtanoo kuu sheego, isagaa xeerka yaqaanaa, si fiican kaaga yaqaana. Waryaa, xeer baa jira lamaruu kaa yiri. Il a raison, il a tout. War dégage baa laiska leeyahay. Waa maxay meeshan? Inaa lillahi inaa raajicuun. War meesha isu kala jawaabaysaa. Bax bax. War ninka waaba directeur multimilliard maamulaye. Waa maxay? Waa sida ciyaalka ula hadlaysniyo. Alla jaamaca ninkan uu ku baadilo tête plongeant waa u dhibi lahayd. Wallah waa ku joogta xagga xeerka. Maskiin yaro bilaa macni ayuu soo kaxaysay iyo booliis yaro bilaa macni. Waa maxay booliiska saan dadka u daba socda, xeerka isaguna garanay? Waa booliis xeer la berin, waa iska kaa soo qabanayaan. Ii qabo oy shamiya shameesha. Anigu waxaan leenahay booliiska iyo jandarka, ininkuna xeerkiina ka soo baxa. Waxaana dadkana hor boodboodaysiin. War mishaare maxaa qaadataa? 40,000 baa qaata oo bahdilaada ama 50,000 oo xeerkii jebinaysaa. Nin xeerkii jebinayana waa horboodaysaa oo aqalkiisu 33 gaari oo vewiida ayaa u ilaalisaa. Waa waxaagi weeyaan, aadna ka gaajoonaysaa oo dharka cawlan ka sidataa, direes fiican oo cawlan ka sidataa. Islaantiisaa ku dardaranaysa kuushka ii doonkaa le adigoo direes sida aabaheed la jiray ma wejiga kaga dhufid. Saacadaha baa dhiig kar qaadaa walaa waxaa ka socda waddankeena.
Ma socdo, ma socdo dishoga. Xeer bay jira waddanka lagu xukumaa. Moi, je suis un directeur général.
Aad
Aqal kama shaqeeyo. Je travaille pas chez toi.
Iga raalahay.
Résolution way dhan tahay. Une décision avec des résolutions signées par tous les directeurs du board. Sauf pour shaqada. Ma dukaan meesha ma hayn. Xoog baa kugu saaran. C'est moi le chef ici.
Waa run, kelmaddaasi waa kelmadday cajibisay. Xeer baa waddanka lagu xukumaa wey. Waa runtii, waa runtii. Aqalaa leedahay kama shaqeeyo yiri ka dhegeysta.
Travaille pas chez toi. Moi, je te le dis.
Haddaa Abubakrow ku bixi weydo, gacanteedaa ku bixi weydo. Markaa sheekadu violence way socotaa, sheekadu meel xun bay socotaa oo tari doon jiray. Raggan cadre ah ugu khatarsanaa bay jiraan, degreeye khatara, malyuuno lacagteena, milyaard milyoonada ka socda meesha waa yaabaysaa. Raggaabaa saa wada, raggaabana maamula sida ciyaalka ilmo yaro 12 jiryaashuna sidaa uma hadlaan, saas kuma dararaan. Waa 70 jiro ninka, 58-kii buu dhashay baa lagu leeyahay. Ninka kalena imsadii buu dhashay? Odayga kale ayaa garanayaba otakan reer kartasiis baa la yiri. Hay, raggan de kolley ka kalena Abubakarota uu dhaafay 60 jir. Waa maxay de wuxuu keenaya dalka? Waxa uu keentay Abubakar waa kibirtay, heer waxaa gaadhay inaan birooyadaada kasoo kacdido kiiraa Liibaan ba sidaa u gasho oo sidii maskiinka adaabtiisa iska gurtay. Kaama yeelayo. Macmacaan buu bartay, balaayuu bartay, ma sidaa buu erin, ma bahdilaada buu kaa yeelay? Maanta awooddaadu way socon weyday. Marka yaa xukuntaade? Awo président portka lagu sheegayo, waxaa xakumtid ma jirto, waa 0-0. Hay, dalkiina waa bahdishay. International Somaliland baana daawanaysa, meel kastaana daawatay. Hay, nin mas-uulo weyn oo khatar haddeed ma noqonaysid oo lagu respectanayo, respectable ma noqonaysid. Hay, markaan eegnay anaku sontaa u dhaadhacay baalkaaga wuxuu socdaa 17 buu socdaa. Awal waa yar kacsanay, 24 iyo 30 iyo waxbaa ahayd, iminka 0-0. Haye, waxaanoo kaliya dalkina ula yimin biirogaaga fadhi. Waddanka procédure jira, justice lasoo maraa jira, meelo la maraa jira, dariiq la maraa jira, protocolaan leenahay. Haye, qaanuun buu dalku leeyahay, dariiq la maraa jira, haye, waxba la qoraa jira. Haye, emailaa u diri lahayd, boostaa u gelin lahayd si degdega, waraaqa degdega, urgence. Waxaan décision waa iska sii samaysay mar hore. Ninkana personnel bay haysatiin, haddaa personnel haysatiin, shaqadiisa waa inaa eegtaana. Ninkan il a travaillé, waa directeur buu ahaan jiray. Sida Cabdikariim u gasheen baa doonaysiin inaa isku gashiin. Cabdikariim oo iminka oo levelkii ugu khatarsanaa, cadrekii ugu khatarsanaa ayaa sidii ciyaalka u qabateen gaboodgiisa 3 sanadood ku haysiin. Waataa maanta nida ceebtiina xaggana ka soo baxday. 2 milyaar, 3 milyaar oo dollara amba 4 milyaar oo dollara Itoobiyana ayaa lacagtooda xaggaa lagu kala babedishaa par year, haddayna ka badnayn 10 milyaar, haddayna hayn amba ka badnayn. Sidaan isku raggana xakumana siday u hadlayaan waa ninka arkay. Marka waddankani bedilaad buu baayay beryaha Ramadaan. Ismaaciil Cumar Gelo, ciidda waa inaad dadka ka farxaysa, ministara waa inaa keentaa dad isku kala jawaabayo, positive oo waddanka jecel oo dalkan badbaadinaya ken. Haddii kale sidan way kasii daray. Adigaa beritolo lagu iman oo cidba kaa dhegeysanayn wax oo amarkaaga maanta waa yar, qaar baa yar babaqayaba. Waana ogtahay maanta cid amarkaaga si fiican u dhegeysta ma jirto. Qof kastoo sii doonaya kii présidentkii jaarkaaga, kii aqalkaaga fadhiyay baa imika beritoolo erinaysaa oo codadkiisa waa haysiin oo waa soo sii deynaysiin oo noo diidaysiin. Présidentka Maxamed Cabdilaahi waa caysa oo ku caayayaa la hayaa, waa ogtahay. Isaguna waa diyaar inuu offline galayo oo isagoo kale boosaha caloosha weyle futadaa ka wasi, islaantiisana waa wasi. Adi ilaa reerkaagii baa caayay. Bal ragga intaa laleega, ceebta intaa leega, hadallada waaweyn intaa laleeg ku hadlaya ayaa dad shiciba ka tiri maamula. Hadallada intaa laleeg anoo intaa leeg kuma hadli karayo. Anigoo si xun lai caayay, socaatuugu iyo kuwo kasii caayay, afkayga kama soo saari karaya xagga. Nacalad baa igu dhici, nacalad baa igu dhici. Aniga hooyada iyo dadkayga aniga been iyo balaayo layga sheegaya xitaa jamais de la vie. Why strong maanta una aw wixii waxaa wala sameyn.